Ma dagaalamin isagoo xukunka haysa kana sacda ah. Wuxuu yidhi qabsa doorashadana ka baxa, maba rabee, socda idinka wax noqda. Aadan Cabdulle Cusmaana madaxweyne noqda, qof iyo cod, qof aan Sacad ahayn ma samayn. Firiya markii dowladda Maxamed Siyaad Barre uu kacaanka qabsada dalka, wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa Bacadla nin layihahdo oo ree ayaala sacada anoo ahaa. Safiirka Hindiya waxaa noo ahaa Jalaal Caydiid. Safiirka Qaramada Midoobey waxaa noo ahaa Maxamed Wasame Kimiko. Safiirka Maraykanka waxaa noo ahaa Cabdulaahi Macadow. Safiirka Midowga Yurub waxaa noo ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Safiirka Bakistan iyo Bariga Dhexe waxaa noo ahaa Ambasador Cabdisalaam Dhabalcad. Safiirka Afrika iyo Tanzania waxaa noo ahaa Profesor Cawaale. Inta safiira haysana fiiri. Markii idinka laydin gumaystay oo dhibkeeda ku dhacay oo guulwado xunoo kormeeraheedii ku keenkeenay, Cali Wardhiigli in layidhahdo, Ilaah u naxariisto, geesiyo halyeeye oo astaan qaran ah oo Hawiyuhu abaal male la rabay inay taallo u dhisaan, ayaa shir abaabula Roma. Wuxuu uga dhawaaqay garabka aan hubaysnayn ee USC da manifesto. Wuxuu ku baaqay in Siyaad Barre lala dagaalo. Siyaadaa yidhi macnaa ila dagaala Cali Wardhiigli haa dha uf adaa kula dagaala ku dhah, xabadana kaga saaraa. Dee Afrika ma aaminin, caalamkuna ma aaminin. Maxamed Siyaad Barroo haystay ciidamadii ugu awoodda badnaa Afrika ayaa lala dagaali karaa oo Siyaad Barraa dalka laga saari karaa. Qof aaminta ma jirin, qof warkaas uu soo gelaayo uu ahay Siyaad Barraa la maayi karaa ma jirin. Isaaqa wuxuu ku hayaa intuu qaxiyo xasingeeyey oo wuxuu ku hayaa Morgan iyo Gandhi baa Isaaqa baabi'inaya, inta laisku xiraalaynayaa, qolo kastaa laga dhaansanayaa, xitaa Majeerteenka xunka hadda dhibayacda. Ninkii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku xiran yahay Addis Ababa uu ku xiran yahay intay samaysteen jabhadda SDF oo ceelasha laga caasay oo la laayay. Yah, iyo Majeerteenkan ooyayaan, hoosay eegayaan, qof kastoo korneel laga dilay, qof kastoo madax ahaa laga laayay. Morgan baa loo adeegsado, loosoo dhex maray. Okay, Jaale Caydido Hindiya joogo, safaaradda la soo wacay, waxaa la yidhaha Hawiye gumaysiyu ku jiraa, tuulo kasta ee deegaan Hawiye waa la weeraraha la yidhi. Ilmo yaroo Daaroodoo Mariixaana iyo Dhulbahante iyaa loo soo kiraysto iyo South Africano weerara ku socdo. Ciidda baxu uu ka degay Adisaaba ka degay oo Farjana soo fadhiistay oo ku dhawaaqa garabka hubaysana jabhadda USC. Hawiyuu xoreeyey, Hawiye oo xoreeyey. Waxa wareeyey idinkoo korshiinkii ku jira kabarka hoostiisa, idinkoo aan kaniiya kuuli aan dhaafin, idinkoo kortiin qaawanoo meel xukada loobo, guulwade kormeer wuxuu idin karbaashaa kitaan yahay markaan kaa kaxshaad igu kabdhoodeene kabaliyo waxaan kaa kasbada kaadi iyo xar, kaadi iyo xar. Markuu idinka kiciyey waxaa bilowdeen baqbaq ood xorriyad hesheen. Hadduusan Aydin jir lahayn, hadduusan Cabdulaahi Ciise jir lahayn, maanta nin Soomaaliya oo muuqda ma noqday, af Talyaaniyan ku hadli lahaa, gumiisaha Talyaaniga haysan lahaa. Hadduu Aydiid ii kici lahayn, meel yaa baar maalo Raagaceelle inta ka jirto oo ayda ah aan ari ku idhaan lahaa, malaariya igu cun lahayd. Ninka ugu caansan social media ma noqdeen? Ma dhacdeen, ma dhacdeen. Af Ingiriisku ma hadleen, ma dhacdeen. No, no, ma dhacdeen, ma dhacdeen, no. Hadduu Aydid noolaan lahayn, wallah, oo Siyaad Barre hilfaa u qaadi lahayn oo nimanka Mariixaanka aan xog kelgeridi lahayn, wax ma noqdeen. Laakiin waxaan uga socdaa markii hadda ugu dambaysay laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray, Shariif Sheekh Axmed oo Farmaajo keenay iyo Xasan Sheekho ka dambeeyey. Farmaajaa diyaaradda yidhi kama dhoofi karaan garoonka, hoteelka deganaan maa idda ku weeraray. Annaguna maxaa naha markaa? Haddaan Sacad naha maxaa naha?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xukunka kursiga fadhiya oo awood badan. Waa diiday Rooble. Sacad afkaysa geliyey, waxaa la yidhi haye, annaga maxaa naga hadlaysa miya? Farmaajo wadna hadla, Sacadoo idinkaa idii eexday, ma taqaannaa xukunka in siiyey, xilka ra'iisul wasaaraha in siiyey, hay dhabar jibinina. Intaa fiirina Hawiye iyo kursigayaa fiican, Hawiyaa fiican. Waa diidnay. No aan ku dhahnay, waa ridnay. No aan ku dhahnay, si aan nagula arag inaan xukunka annaga xoogayno oo xukunka baahi tahay, gobonnimada Sacad si loo muujiyo. Rooble wuxuu isma sharaxaye, qaado kan Abgaalo, qaado, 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 Xasan Sheekhu qaado. Ma Hawiyaan idin badbaadin? Midgiyo midguu dhale. Ma Sacadaan Hawiye idin badbaadin? Wadinka meesha digirta ku wada cunaaye. Ma Sacada waxa loo dhigo waa ka Muuse soo duuba codka Muuse, yaa xasuusta? Sacadoo gobaad tihiin maanta ha laydinku badbaadiyo, yaa xasuusta? Ma Sacada ka daba hadli kartid? Ma gobonnimada Sacad ay sameeyeen baad samayn kartaan? Ma Isaaq baa hadduu qof Sacada arko oo Ceydid xasuusta hadli kara? Maxamed Warsame Hadraawi ka fiiriya sheekadiisa, taariikhdiisa uga sheekaynayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal fiiriya buuggiisa, waraysiga uu ku bixiyey Jabuuti. Maxamed Daahir Sheekh Xasan oo wareysaayo artaydeega Jabuuti fiiriya Ceydid. Filimka Black Hawk Down daawada, buugga Michael Duran oo qora soo fiiriya, bayloodkii lagu qabtay Muqdisho. Ma wuxuu Caydi sameeyaa samayn kartiin? Ma samayn kartaan? Ma samayn kartaan. Maalinta Caydi dhintay 1996-dii Agoosto, gobolka Gedo ee Mareexaanka degaan waa laga dabaaldegay. 12 saac kadibna waa laga ooyey, Itoobiyana soo gala qabsaday. Caydidaa dhintay. Haye haye, 12 saac kadibna ciidamada dababaadka Etoobiya soo galay. Asay dheheen ayagaa looga baqa Ciidida Etoobiya weli Soomaaliya intuu ciidnoo sooma gelin. Waxaad akhrisaan, waxaad daawataan khudbadda iyo taariikhda Ciidid uga sheekaynayo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haarun, Ilahay khayr ha siiye. Annaga marka dadkaasaana hadda aniga halkaanaan fadhiyaa, kuwa xunoo Hawiyahoo maray shaatiyaal xunoo jeexjeexanoo inta kule iyo funaanado wasaq la qabo, qaanjeer la qabo iyo naago xunoo maray baatiya xiran oo si u fool xun iyo balaayo dhan kurtumo anay iga hadlaan, meelay tagaan ununka ununka halkaan ununka iyo waxaa weeye hawiye ah waxba aan gelin. Haddana hadda baxoon xoolo waa haystaa, TikTokiga iska aado, meelayga iska cibaadaysto, waa laydin kufsanaa wallah. 6 saacaada intii laydin soo daato ah hubka laydinka dhigaa, laydinku kufsanaa, gabdhihi lagu caynaa. Inta mukulkaas kiga inta la arkaayo waa inta laydinka aaminsan yahay. Doqon iyo doqontu dhashay oo wada gafurada waaweyn. Inta aniga lay arkaayo oo mukulkayga u jeeda wey inta laydinka xishoo laydinka dhudhuumahayo ya minta. Marka midaa kusoo gabagabayna warka. Aniga awooddeeda iyo burjigayga iyo karaamadeyda Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa ridi karaa. Qof kasta oo aniga isku kay taaga wuu waashaa, GB buu noqdaa, wuu waashaa, GB buu noqdaa. Ugu dambaynna waa hoos yimaadaa. Carar u fiirsada dadka maaragteen. Aniga waxaan ahay, fiiriya, aniga waxaan ahay nin farsamo yaqaano. Ani nin farsamo yaqaana, dadka qaarkii ma fahmin. Miyaa aragteen dad iga qanuudaaya? Hadda ka hor nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi niyow nin baa wuxuu yidhi niyow, nin saaxiibkay wuxuu yidhi markuu naagto hadduu gabar uu qabay kala tagaan, naagta kama maarantee, maxaa dhacay? Booska labo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daar Calasow, ii waran.
Waa fiican, adi ii warane.
In adeer qaali, waa kuu fiicana.
Hay, maxaa haysaa? Warka isii igu laba shub.
Walaalo, waa kuu ladanaya, alxamdulilah.
Waa kaa qaada post the legend. Masar Qayliye.
Thank you Lander, waa kaa qaad. Deji, deji, salaad deji. Daahir, waxaan ku leeyahay loogada Ilhaan soo saara, gadaalan kuu soo diray WhatsAppka.
Haye.
Oo dabaaldegana Ilhaan, congratulations Ternaan.
Haye, haddaas fiirno.
Bal soo dhawaada asxaabta Sheekh Abuufaaye dhammaantiin, shaashada gargaraaca, qolka sheergareeya, soo dhawaada dhammaantiin.
War naagta xal lacagta intaan la yaabay. War naagta xal lacagta maxay dirtay? Alla xal maxay libaax iyada iyo baashaan.
Daahiro.
Dee qoftan waa business woman. Daahir, maxaa kugu dhacday gabadha?
Ina adeer, ii waran, ii waran.
Waa fiican ee waran adig.
Waa fiican, alxamdulilah.
Haye, warka isii. Ninka xala waa wacay, waa waaye, xala waa wacay, waa waaye.
Booska waa ku salaamay adeer Daar Cali Satiin.
Soo dhawow. Warka isii.
Ah, degan Daahir, soo dhawaada, degan xaji, degan xaji.
Qulubtii qalbigaa ka hadasho, walaa waa qoslay dhaaf. Meega ugu dambeeyana waa qaadat, bismillah.
Haa.
Waxaa tiri kanaaca meesha ugu cun lahaa hadduu Saciidid joogi lahayn ama Saciidid uusan
Wallaahi wabillahi tallaan ku dhahay. Ma ciidid la'aanta wax noqon lahaa.
Walaa horta beentaa ma af Talyaaniyaa lagu hadli lahaa wallaahi.
Ha. Fiiri baasha runaa la rabaa moogtahay. Ciyaalka taariikh ma yaqaanaan.
Ninkii Qaramada Midoobay horgeeyay Soomaaliya inay ay dowlad tahay. Hadduusan jiri lahayn maanaan jirnayn.
Waxaan u aamusana ma taqaanaa?
Been maaha.
Aniga $1 waa ku noolaan karaa, $100 waa ku noolaan karaa maalintii. Waxaan rabaa inaan tusiyo dhalinyarada inaan iskala dhex noolaan karo, iska dhex joogi karo, anigoo aanan siyaasad ka hadlin, anoon qabiilka xoog u fogaanin, inaan iska dhex joogaan go'aansaday. Haddaa ilmaha ka dhex baxdo, balaayo kala u warramaysa. Ma fahamta?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Windows, how are you doing?
Waa ku salaamay Daahir. Maanta dhanaa qoslaaya, waxaa ku yidhi keep going aa ku yidhi. Dadka kaa cabaadaayo maaragtay. Say taha u baadisho, marka annaga waa ku ilaalsanaynaa, keep going. Ayaga leas ka cabaadaan.
Maasha.
Sidoo kaleeto gabadha xalay libaaxyada, bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer Daahir, xagee meesha idin jabto ma iga daba geedo, dadka hoos wax la iskugu sheegaa.
Haye.
War GSS waa idin salaama mugo. Salaamna waa idin saaray.
Wallaahi anaa yaabay gabadhaas say xal u baraashar garaysay.
Aad iyo aad walaashay, soo dhawow.
U baraashar garaysay, u baraashar garaysay ninka Mariixaanka la dheelay iyo Daaroodkii. Say gabadhaa kaliya u dagaalanta anaa yaabay. Waraa ka waran, automatic waa ka waran.
Wasiirka.
Waxaa leeyahay gabadha xataa dagaalka xataa nooma sheegaysa.
Ku imaanaa mase hadda ay rabtaa wasiirka?
Haddaan ku rabaa soo qabo. Maxkamadda bilaabaynaa.
Okay, wasiirkaaye.
Haye.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaado Macyuun, kitaabada maanta waa xurmaysta, waa arkay.
Haa, waa geeye.
Waa geys, inkastoo aan leed geysa adiga.
Daahir, ku salaamaya, hadhowtiina Iska kaydaji.
Ducaysana waan ku salaamay.
Haye, xilli dambaa geysay Macyuun, ina subaxda hore geysay, laakiin dhib male, adiga waa la qaaday kitaabada, waa la geeyey meeshaan rabay, dugsi waa la geeyey.
Haa, waa geeye, anaa bala carara markaasaan u geeyey.
Caawana waa ku xurmaynaa kitaabada, ballan Ilaahay waa.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Kuu fadhinaa maho.
Dadaa qaraabano adeer Daahir oo Daarood iska dhiiba arka mogtaa war mahaysida oo sawirada Siyaad Barre u saaran yihiin caawa taariikh.
Hooyo.
Haye, jooga, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Fiiri, qofaan aniga gumeeyey.
Tiimka Saleebaan maba ahaynba.
War waxaan ku dhaha qof Hawiya oo iga hor yimidaan ku dhaha oo aniga hadalkayga diiday, hadduusan Daarood midho noqonaan ku eyda caranta meel istaagan carar intay meel istaagan habaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii aa ogeedoo dhan oo Saleebaanaan nahay intaan ka dhacnay inta kulli ayagoo xala waxaan arkay u saaran Xasan Jaas miyaa mooga mise nin Daarooda u saaran oo kuusoo diraahay oo sawirada Siyaad Barre wata oo dhahay anuu awowgay ahaay, ana adeerkay u ahaay, ana abtigay u ahaay, aniga aabbay u ahaay, soo tala ba'ay. Oo la hoogay.
Ma ayaga istaagi kara? War ma istaagi karaan koltaadii? Fiiri, war wallaahi aan ku dhaha taagtiga aan la ciyaaray waa saqiiriyo kulligood. Waxaan tusinaya in qof kasta xitaa qolkooda xitaa soo furto uusan fiirsan karin. Beerkaan aan ka haraatiyey. Salebaan maaha oo Cayr maaha oo Saruur maaha oo Sacad maaha. Waxaa weeye waa ilmo aniga aan saqiiriyey oo kibray iyo maamooyin aan saqiiriyey, odayaal aan saqiiriyey, anaa baabiyey. Hal maalina kama hadla aniga.
Wallaahi waa la jabaa, meesha ugu xumeedaa ka jabna.
Natasha.
Natasha, soo dhawow.
Wareysana.
Haye Defay, haye, soo sheeg, ma joog yahay, aan soo qabtee.
Wuxuu dhahay salaad yar uu ku jiraa, qoraalow iisoo qoraa, isku ognahay, anaa kuu sheega, komatiga fiirinaa.
Haye, waaya.
Haye, sheekadaada wado.
Hadal Faaduma Qalanja, hadal.
Haa, waan ku duceeyey, waan kuu soo duceeyey, waan kuu soo duceeyey, waan ku salaamayaa 410-ka $100 baan rabaa.
Ma
Wax weyn baa igaga xaniban, wax weyn baa igaga xaniban, waan kuu soo duceeyey.
Soo lacag kuma siin hadda goor?
Haa.
Maxay gartaa marka lacagtan ku sii, maxay usoo laabatay?
Hooyo, waxbaan ku falayaa, aad baan ugu cajabnay, meel qaxoontiya oo la dhisanayaan ku dhisanayaa.
May hadda aniga tugsi hore kama bilaabaya, programaan wada hadhow.
Allahu.
Waa ku sii lacag kugu filan, hana wareerin.
Daahiro, yaa ituurani?
May, qadkaaga wareeg, saas u dhahay, saas u dhahay qadkaaga.
Daahiro, maamadan hadda ma ujeedaa? Bisha anaa $150 u diro, ka sheekay bal adi.
Bas wax dabaasin, wax dabaasin, jooji.
May, waa maamadii oo ilmaha dhalinoo anigaa waxaan dhahay intaa noola anaa ku siinaya habreer, ma fahanti?
Iska af adi gabadhi kale iyagoo bas oo gabadhi maxay ahayd oo
Ilaahay amarki badana, naagaa ku qaraabanay, iska sheekay.
Naaga ku qaraabanaysay, mar damba xasin, hal door damba xasin.
Xalay dagaal xili dhula Daarood nagu soo qaadeen, mogtaa?
Natasha.
Xabad ma qaaday, xal waa arko waxaan
Xalay.
War xalay adduunkaa burburisay inaan ku dhahay.
Xalay jaalanjiya waxaa lagula jiray.
Dambe xal waa seexday Natasha.
Natasha xalay jaalanja lagula jira, ma fahanta Daahirow?
Waa imatashiin Natasha, waa imatashiin.
Natasho sooma lagu masiirin, sooma lagu masiirino. Wixii soysoyda kasoo tegay iyo sooy isiiga soomana soo weerarin.
Haye.
Hadda gabdhahan saxad waa intay lacagta ayakaa sameeya, xalay awoodaa la isku sheegtay.
Maxayuuni waa kusoo qabanaa markaan kiiska dhameeya, kusoo qabanaa, kiisaa ka horeysta.